Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta. Waqtiyadan oo kale ayaad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah fanaan da-yar aada u yar, sidoo kale Muqdishona ku cusub, Samiir Alfa. Barnaamijka isagaanu kusoo dhaweyn doonaa, su-aalihiisa iyo heesihiisana aad kaga bogan doontaan inta barnaamijka uu socdo. Marka hore aynu soo dhaweyno martida barnaamijka. Soo dhawo, Samiir.
Wallaahi waa ku dhowahay TV-ga qaranka SNTV.
Si wanaagsan.
Muddo badan waa jeclaa inaan soo fadhiisto, hamigeygana wuu ahaa, ma fahanti? Ugu dambeyn dee maanta ii hirgashay inaan meesha ku hamin jiray aan soo fadhiisto.
Si wanaagsan, waa iskeenta. Marka soo dhawo anaga iyo daawadayaasha iyo bahda SNTV intaba. Waxaan jeclaan lahaa mid kamid ah kaalimaha suuganeed ee Samiir Alfa, weliba heesihiisa kuwa ugu cusub ee barnaamijka uu qeyb ka qaadan doono ee kamid tahay ayaan ku daafuranaynaa barnaamijka. Heeska magaceeda waxaa la dhahaa Haddii Axdigeenii Buray, soo ma?
Haa, Hadduu Axdigeeni Buray.
Aad iyo aad calaacalaa barnaamijka noogu fureysa.
Waa loo calacalaya barnaamijka.
Si wanaagsan. Marka ereyadii laxanka iskala haysta?
Ereyada waxaa iskale abwaan la dhaho Mustafa Cabdulaahi oo halkan aada uga salaamayo oo Hargeysa jooga. Laxankuna waxaa iskale yar fanaan asna la dhaho Maxmed Dayax.
Maxamed Dayax.
Oo asna Hargeysa inuu joogo aan malaynayo.
Aad iyo muusigadan ayaa
Waxaa iskale muusiga ustaadkayga oo halkan aada uga salaamayo, Xamaad Alcasal.
Waa gartay. Markan heeskii Axdigeenii Buray iyo Samiir Alfa.
Anoo weelka dhigtaad ifkayga ku wiirsataa, anoo ku wanaajiyaad adigu waadh igu tiraa, adigu waadh igu tiraa. Anoo weelka dhigtaad ifkayga ku wiirsataa, anoo ku wanaajiyaad adigu waadh igu tiraa, adigu waadh igu tiraa. Anoo xubbi ku wadaad wejiga iga leexisaa, oonkaaga markaan wacaad wax kale ku mashquulisaa. Anoo xubbi ku wadaad wejiga iga leexisaa, oonkaaga markaan wacaad wax kale ku mashquulisaa. Hadduu axdigeeni buray, xiriiro waarya jacayl midaan la wadaaga iyo nasiibkay ma waayaye, wax kale adigooni tarin, xaqiiq wada dhalashadiyo walaalnimadeenna dhowr. Hadduu axdigeeni buray, xiriiro waarya jacayl midaan la wadaaga iyo nasiibkay ma waayaye, wax kale adigooni tarin, xaqiiq wada dhalashadiyo walaalnimadeenna dhowr. Intaadaanoo wadaad taladayga wiiqisaa, anoo jecel wada jirkaad iska kay weynaynaysaa, iska kay weynaynaysaa. Intaadaanoo wadaad taladayga wiiqisaa, Anoo jecel wada jirkaad iska kay weynaynaysaa, iska kay weynaynaysaa. Anoo kugu weedabaad wadkayga qorshaynaysaa, oonkaaga markaan wacaad wax kale ku mashquulaysaa. Anoo kugu weedabaad wadkayga qorshaynaysaa, oonkaaga markaan wacaad wax kale ku mashquulaysaa. Hadduu axdigeenni buray, xiriir waarya jacayl midaan la wadaaga iyo nasiibkay ma waayaye, wax kale adigooni tarin, xaqiiq wada dhalashadiyo walaalnimadeenna dhowr. Hadduu axdigeenni buray, xiriir waarya jacayl midaan la wadaaga iyo nasiibkay ma waayaye, wax kale adigooni tarin, xaqiiq wada dhalashadiyo walaalnimadeenna dhowr.
Waa tahay, xaqiiq wada dhalashada iyo walaalnimadeeni dhowr. Meesha ugu dambeysa walaala ahaan.
Haa, meeshii ugu dambeysay weeye. Micnaha hadduu xiriirkeena buray, meeshii ugu dambeysay weeye. Walaalnimada wax dhaama ma jidho. Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Saas weeye.
Dhankii kaalimaha sugaanta ka mid ahayd daahfurka barnaamijka fanka iyo sugaanta ayuu nahay. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaa noo bilaabaneysa, waxaana barnaamijka marti ku ah, sidaan hore idinkugu sheegay, Samiir Alfa oo kamid ah xidigaha hadda soo korays.
Aad iyo
Samiir waa kuma marka, magaciisa saddexaan, halka uu ku barbaaray, uu ku dhashay?
Wallaahi horta aniga magacayga saxda waxaa la yihahdaa Ciise Saleebaan Ciise. Magacayga Samiir Alfana waa magac faneed oo aan fanaanimada ku wato.
Aad iyo aad.
Wallaahi anigu waxaa ku dhashay dalka Kenya, magaalada Nairobi, laakiin waxaan kusoo barbaaray gobolka Mudug.
Aad iyo aad.
Gaar ahaan adugu Gaalkacyo iyo magaalo la yihahdo Bursaalax, labadaas unbaa udhexeeya.
Maasha Allah, waa garta. Marka Samiir magaca adimaa baxsada mase baxda fanka kuu bixiya soo ku dhuumanaysa?
Maya, wallaahi waxaa ii bixisay gabar aan asxaab nahay oo halka aan ka salaamayo oo joogto magaalada Laascaanood baan filaya inay joogto. Marka ayadaa magacaas ila jeclaatay mar walba.
Aad iyo aad.
Marka waxaa jiray musalsal ay daawan jidhay oo mar walba nin atoor waxaa ka ahaa Samiir la dhaho. Marka magaca Samiir saasay ku jeclayd. Marka qofka ugu dhow ay magaca u bixin kadhayna dee anuu ahaa.
Aad iyo aad. Sida marka magaca ku
Sida igu baxa Alfana ana asaga dirsaday.
Aad iyo aad. Marka waalidka see u arkeen inaad fanka kusoo biirto, fanaan noqoto?
Wallaahi horta dee qof waalidkiis oo fan ku taageeraya ma jiro. Qof walba waalidkiis fanka uma rabo, laakiin caqabad Haa, anigu dhal faneed ma ihi.
Marka laga reebo dhal faneed.
Fan meel igama soo galo aniga, meelna igama soo galo.
Adaa u bilaabay sira.
Haa, hadday hooyo noqoto xaggeeda, hadday xagga aabba noqoto, meelna igama soo galo, ma fahanti?
Waa garta.
Fanaannimo anaa reerkayga sheegta. Wallaahi horta markii hore caqabado badan way jireen oo iga hor istaageen. Dee qofku wixii haddii hamigiisa tahay mar walba lagama celin karo. Markii dambe markay arkeen inay hamigayga tahay oo aan ku dhaga adayga aan iska dayn waayey, dee waa la iskaga fasax, waa layidhi wixiisa isaga jiro.
Aad iyo aad.
Okay.
Ma goormaa marka fanka soo gashay ama kusoo biirtay?
Wallaahi waxaa soo galay fanka 2019-kii, adoo dhammaadkiisa meelahaas.
Halkee ka bilaabday marka fanka?
Waxaan kasoo bilaabay Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe waxaa ka bilaabay.
Heesta ay kuugu horeyso oo aa qaadatay ahayd, ma hees hore loo qaadaa mase hees cusub
Wallaahi heestii ugu horeysay oo loo aan kow qaaday waxay ahayd hees la dhaho Kujantayay, oo hees hore ahayd oo aan soo cusboonaysiiyey bay ahayd.
Yaa hore u qaada marka?
Wallaahi fanaanka hore u qaaday ma xasuusto, laakiin hees waxay ahayd oo
Loogu luuqay si aa u ogaan.
Jacayl baan kuu qabaayay, indhuhu jahaaga wacanay, jabiya guur ma hubsanayo, urku galgacayl ku jiifa, kujantaye ijamao, kujantayaye ijamao, ijama aan jacayl wadaagne.
Fanaaniin kale ma jiraan oo aada heesooda dib usoo qaaday?
May wallaahi, fanaaniin kale oo aan heesahoodii ama fanaaniintii hore ama fanaaniinta dambe ma jiraan, laakiin waa jeclaa.
Laakiin kuwa Xiiseys ma jiraan fanaaniinta hore?
Haa, fanaan aan taageero waxaa jira fanaaniintii hore, laba fanaan baan taageeri jiray. Fanaan horta halkan waa ka salaamayaa labadaba, waa Xasan Aadan Samatar iyo Lafoole Yare. Labadaasi anigu aada u taageeri jiray fanaaniintii hore.
Si wanaagsan. Marka Xasan Aadan Samatar ku horumarna, hal kamid ah heesihiis.
Heesihiisa: dawooyin dawa caafimaaday, darmaan qurux laguma riimay, dareenka naftayda kiciyay, deegaan baxday, ubax dilaacay, waxaan tamashada galgacalka. Heesta waa ay gambisay, ma fahamtay? Marka heesta
Waa tahay. Marka aa fanka kusoo biirtay, dadkii kugu dhaweeya ama kugu soo dhiirigeliyay inaa fanka kusoo biirtid kana mid noqotid fanaaniinta Soomaaliyeed iyay ahaa?
Wallaahi fanaan horta aniga hamigeyga aad fanaan iguma dhiirigelin, laakiin waxaa jiray koox la yiraahdo oo Puntland ka dhisan oo Muhuraan baan la dhaho. Dad qaarkood, haa, dad inta badan ayagoo dhan ima dhiirigelin, laakiin dhowr qof baa jira. Waxaa halkan Abwaan Dhagaafe oo halkan aad uga salaamayo, asaga igu dhiirigeliyay fanka.
Asaa kamid ahaa?
Haa, dadka igu dhiirigeliyay inaa fanaan noqdo waa aan fanaan noqon karo.
Aad iyo aad. Marka heestii kuugu horeyso oo lagu sameeytay?
Heesta iigu horeyso la ii sameeyo cidna iima sameyn, anaa samaystay heestii iigu horeysay.
Waa garta, hal abuurna waa tahay.
Haa.
Ereyaa isku daya?
Ereyada iyo laxanka heestaas anaa iska lahaa. Waa heestan Qalbiga Ku Jeclaa baa la dhahaa.
Aad iyo aad. Qaybaha dhexe ee noogu jirta hadduu yahay baraali karo.
Haa.
Marka heestaas maxaa keenay in adiga aad sameyso ama kugu dhaliyo?
Wallaahi horta dee heesta
Ma erayaa waysay, ma jecel xaggaaga u ahaay?
Maya, heestaas micnaha waa hees micnaha yar saaxiibkii markii haddii aan qiso lagaaga sheekeeyo, micnaha haddii xataa abwaan ahayn sidaas abwaan ku noqonaysaa.
Si wanaagsan.
Anigu kuma leeyahay abwaan ba ahay, laakiin hees dhowr heesood anigu aan qaado anaa samaystay.
Aad iyo aad.
Heestaas waxaa jira yar saaxiibkii oo gobolka Mudug ku nool baa qisa asaa ku dhacday buu iga sheekeeyey. Qof ay isjeclaayeen muddo badan, haddana micnaha uu waayey qofkii, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka uuna ilaa weli uu rabo, xataa haddii ay ilmo soo dhasho ay garoon noqoto xataa oo iyadii rabo.
Aad iyo
Marka markuu qisadii iiga sheekeeyey baan ana isiri haddii Ilaahay heestii iyadoo anoo heestii sameeyey aan arkay.
Aad iyo aad, qalbiga ku jeclaa markaas kaasoo guuxa. Dhankii kaalimaha sugaanteena ku laabaneynaa. Hablaha Soomaaliyeed soo qabanaa. Ereyada iskala hablaha Soomaaliyeed.
Heesta Hablaha Soomaaliyeed ereyada iyo laxanka anaa sameeyey.
Waa gartay. Muusigadan ayaa ku tumay?
Muusigana waxaa tumay Ustaad Saanu oo halkan aad uga salaamayo.
Saano. Waa gartay. Markaana hablaha Soomaaliyeed iyo Samiir Alfa oo noogu luuqeynayo.
Hablaha Soomaaliyeed qurux xeer bay ka gaareen, lama heli karo ayagaa u haystee, lama heli karo ayagaa u haystee. Hablaha Soomaaliyeed qurux xeer bay ka gaareen, lama heli karo ayagaa u haystee, lama heli karo ayagaa u haystee. Walama huraano hormud weeyaan hableenu, dhaqankii bay haystaan, dhaqankii bay haystaan, dhaqankii bay haystaan, dhaqankii bay haystaan. Walama huraano hormud weeyaan hableenu, dhaqankii bay haystaan, dhaqankii bay haystaan, dhaqankii bay haystaan, dhaqankii bay haystaan. Hablaha Abgaal, hablaha Habargidir, hablaha Majeerteen, hablaha Mareexaan, hablaha Mursade, hablaha Madhibaan, hablaha Ogaadeen, hablaha Isaaq. Hablaha Soomaaliyeed qurux xeer bay ka gaareen, lama heli karo ayagaa u haystee, lama heli karo ayagaa u haystee.
Warsangeli, hablaha Leelkase, hablaha Shaanshi, hablaha Shiikhaal, hablaha Dir iyo hablaha Duduble, hablaha Raxanweyn. Hablaha Soomaaliyeed qurux heer bay ka gaareen, lama heli karo ayagaa u haystee, lama heli karo ayagaa u haystee. Hablaha Abgaal, hablaha Habargidir, hablaha Majeerteen, hablaha Mareexaan, hablaha Mursade, hablaha Midhibaan, hablaha Ogaadeen, hablaha Isaaq. Hablaha Soomaaliyeed qurux heer bay ka gaareen, lama heli karo ayagaa u haystee, lama heli karo ayagaa u haystee. Hablaha Dhulbaante, hablaha Warsangeli, hablaha Leelkase, hablaha Shaanshi, hablaha Shiikhaal, hablaha Dir iyo hablaha Duduble, hablaha Raxanweyn. Walama huraano hormud weeyaan hableen, dhaqankii bay haystaan, dhaqankii bay haystaan, dhaqankii bay haystaan, dhaqankii bay haystaan. Lama heli karo ayagaa u haystee, lama heli karo ayagaa u haystee, lama heli karo ayagaa u haystee. Hablaha Soomaaliyeed.
Waa tahay, barnaamijkeeni qaybihiisii dhexe ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Samir, heestan hadda sii dhamaanaysa maxaa ku jeclaatay inaa qabiilada Soomaaliyeed kusoo dirtay?
Wallaahi horta qabiil markii la dhaho wax ceeba maaha, laakiin qabyaalada xun. Micnaha dee gabdhahan Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed inaan ammaano waa jeclaystay, ma fahanta? Marka waxaan is iri micnaha dee fanaaniinta hore awal markay magaalooyinka iyo degmooyinka iyo ammaani jireen, dee adigu markaan qabiiladooda xataa ammaan, ma fahanta? Marka heestii dee intii waa saasaa lagu qaatay heestii.
Marka falcelin noocee kaaga timi?
Wallaahi horta falcelin oo micnaha oo wax xunba aad samaysay cidna iguma oran, laakiin dadka oo dhan waa igu taageereen heestaas. Haddii ay dadka TikTok ku jiraan oo challenge-yaal kasoo sameynayaan, hadday noqoto bulsho kale, haddii ay noqoto dee markii xalfad aan ka tago oo kale aan ka qaadayo, dee macnaha waxaa laga yaabaa bulshadaas arooska joogta ama xalfadaasba joogto, micnaha qof walba inuu qabiilkiisa ku jiro asaas oo dhiirigelinayaan uu saas ku dhiirigelinayo.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Marka si wanaagsan. Waqtigaas sii casriyoonayo ee qabiilkiina inaas aad loo sii jeclaana, waagi hore waa laga xishoon
waa laga xishoon jiray.
Sugaanta markii qabiil loo adeegsaday iyo markii gobolo loo adeegsado la dadbo, kee qurux badan tahay isleedahay?
Wallaahi horta gobolada aniga ila qurux badan, ma fahanti? Laakiin dee gobolada wax lagu laalaabtay wey, ma fahanti? Weligaana wax cusub baa lala imaadaa. Marka aniga kulley u malaynaya
Fanaanka ugu horeeya qabiilku heesaa marka?
Maya, dhanka hablaha haddii noqoto habla ammaanidood anigaa u malaynaya, laakiin fanaanin kale oo qabiil hadda kusoo heesay hadda waa arkay, laakiin waxaan jeclaa dhanka hablaha in aan ugu horeeyo.
Way bilaabeen miya?
Haa, way bilaabeen inay hablaha qabiilooda la amaan.
Aad iyo aad. Waa garta. Marka suugaanta la tashiyo badan ay leedahay iyo qaafiyada laga maro, ma jirta abwaaniin aa la tashatay ama aa la fariisto oo waayo aragnimo aa kasoo qaadatay?
Wallaahi abwaaniin badan way jiraan oo halkan sida abwaan Maxamed Dagaafo oo kale, oo micnaha ii sheeg haddii aan ereyada sameynayo kale ama markuu asaga ereyada sameynayo kale, micnaha aan fiirin jiray qaabka u sameeyo ama qaabku ii sheeg u sameeyo ereyada, ma fahanta? Marka asaga un baan wax ereyada sida loo sameeyo asaga ka barta.
Si wanaag. Marka laxameyntana waqti intee laga kuu qaata?
Wallaahi inaa wax la xameeyo horta wax badan bay igu qaata, fahanta? Micnaha waxaa jira mar adoo hees dhan oo hataa adiga aad samaysay ama abwaan kale uu kuusoo diray intaas dhahday laxan samee, laxankii oo dhan ba aad saari weyday, Garan weyday.
Meelaa ka martay.
Mar dambe waa heestii aad ka niyad jabtay oo xilligaan aad rabtay maaha inaa xilli kale aan ku habboonayn baa arkaysaa asagoo laxankii kugu soo dhacay. Marka inta badan anigu heesaha markaan sameynayo, ereyada anigu aan qoro, laxanka iyo ereyada waa isku sameeya. Markaan qalcaddaas sameeyo laxankeedii baan sameeyaa, qalcadda kale laxankeedii kadhib koraskaan samaystaa. Marka inta ugu badan heesahayga hadartaan oo anaa samaysta.
Ma jiraa marka heese gaara oo abwaaniin gaara ay ku sameeyeen?
Haa, way badan yihiin kuwa hadda aan soo wado iyo dee heestii ugu horreysay barnaamijka hadduu axdigeena buray oo abwaan Mustafa Cabdullaahi la dhoo sameeyey, halkaan aada ku salaamay. Marka inta Heesahaas iyo heeso kale badan aan soo wado.
Si wanaagsan. Marka dhanka wadaniga sidee isku day, weliba ma isku dayday heesa wadani?
Haa, heeso wadaniga weli ma qaadin, laakiin haddaan soo wada insha Allah, waana jeclaa dhan walba hadday noqoto.
Hadduu Waata dhanka kaalimaha suugaanyadan ku laabanaya, heeskii kugu horeeya qalbigaa ku jeclaa.
Haa, heestii.
Qalbigii ku jecela dartabuu jiroobe, adiga ka jeestay, maad u soo jawaabti. Qalbigii ku jecela dartabuu jiroode, adiga ka jeestay, maad u soo jawaabti. Isla joogisteeni jawigii macaana, adiga jibaaxo, qofka meel buu jooga. Isla joogisteeni jawigii macaana, adiga jibaaxo, qofka meel buu jooga. Waan ku jecelahay, ku jirabanahay, kuna jeedaayo iisoo jalee. Waan ku jecelahay, ku jirabanahay, kuna jeedaayo iisoo jalee. Abid wada jirno, kalay ila joogo, jeexaygiyey, jeexaygiyey. Abid wada jirno, kalay ila joogo, jeexaygiyey, jeexaygiyey. Isla joogisteeni jawigii macaana, adiga jibaaxo, qofka meel buu jooga. Isla joogisteeni jawigii macaana, adiga jibaaxo, qofka meel buu jooga.
Waa tahay, heeskan si bay afro ugu egtaa misteri heesa afri muusiga oo raabes baris ku xiga.
Haa, heesahan micnaha waxaa beat weeye, hees oo qaabka Soomaalida ay tuntumaan, qaabka oo ajaanibta u tunkado. Marka heestan waxaa tumay dee nin ajaanib ah baa tumay oo jooga magaalada Nairobi.
Aad iyo aad. Waa gartay. Marka heesooyinka loo fiiriyo raabka ama heesaha caadiga loogu luqay, adi ahaan ka isdhigi karta, waa ka baxsan kartaa? Horta weli raab ma isku dayday inta su-aashaas ka jawaab?
Raab horta aniga heesaha raabka ama jecli, ma fahanti, laakiin micnaha mar walba micnaha heesaha raabka anigu inay xun yihiin ma aaminsani, laakiin anaa ahaanteyda dooqayga maaha, heesaha jacaylka baa jecla.
Si wanaagsan, heesaha jacaylkaa ka jecesha. Weli hees daadis ma isku dayda marka inaa qaado ama qof ku daadis?
May, aniga hees daadis weli ma qaadin, laakiin calaacal waa qaado.
Waa gartay. Calaacalkaasaa weli joogaa leedahay. Markaa ka gudbaan oo balana. Goorma Xamar timid?
Wallaahi Xamar hadda waxaan joogaa adigu 6 bilood meel haysaan joogaa.
Si wanaagsan. Fankaaga marka Xamar muu ku koray mise Puntland?
Maya, fankeyga Xamar buu ku koray oo wax isaga bedelay.
Si wanaagsan. Rajo intee le ayaa ka qabtaa in fankaaga uu sii siyaado ama sii horumaro?
Wallaahi rajo badan baa ka qabaa fankeyga inuu micnaha meesha ugu sareyso inuu gaaraan jeclaa oo fan laga gaaro.
Aad iyo aad. Si wanaagsan. Talantaaliga aada u jeceshahay?
Talantaaliga haa. Hees waxaa jirta.
Weli ma isku dayda?
Haa, muuqaal maan u samayn, laakiin hadda waxaa jirta gabar la yiraahdo raabara oo aad u taqaanaan Onin Dance la yiraahdo. Muuqaal maan u samayn, laakiin heesta way soo socotaa insha Allah.
Aduu ay baraali kara. Marka waa hees oo jecel ah.
Haa, waa hees jacayla.
Si wanaagsan. Haddii lacala lagu yiraahdo Samiir wuxuu la soo heesaa mid kamid ah gabdhaha fanaaniinta Soomaaliyeed, markii laga tago Nini Dansi oo hadda hees la soo wadaan, yaa kaloo jeclaa lahayd inay hees la soo qaadaan?
Wallaahi fanaaniinta gabdhaha oo dhan micnaha ma kala dooranayo, laakiin waa kulli inaan la hees waa jecla fanaaniinta gabdhaha Soomaaliyeed.
Cid madeynayaa leedahay. Tubeeca la igu waco. Si wanaagsan. Gabagabadii barnaamijkeenu kusii dhownaxna, jaceylkeenu waa baraanki.
Haa, jacaylkeenu maba jiro.
Aad iyo aad. Macnaha dadkii labada beri isla socdee sawirada iyo muuqaalada isla soo duubaayana ku dan leedahay.
Horta inay heestan waxaa sameeyey yar saaxiibkey oo hadda Turkiga jooga, halkan aad ugu salaamay, Abaan Darwiish la dhaho. Laxanka aniga iska leeyahay. Micnaha markii heestan si loo fiiriyo xaqiiqna, micnaha waa wax hadda social media ka jira ama wax aana social media lasoo dhigin. Macnaha Soomaalida hadeertaan dee qof laba qof oo daacad isku ah way jiraan, ma fahanti?
Laakiin waa wax hadeertaan oo aan haysta annaga haddaan nahay Soomaalida.
Daacaddiyaa marka yaraataa leedahay.
Daacaddaa leedahay, dhowrka maalmood baan isxiiseynaynaa, kabacdi waa iska xiisa dhacanaa.
Waata markan jacaylkan waa baraankii aad jeclaa lahaa inaan soo qabto maadaama gabagabadii barnaamijka.
Haye.
Muusigada yaa tuma laakiin?
Gadaal miyaa kaliya waxaa tumay Xamaad Alxasan.
Alcazal Dawe.
Ah.
Waa taa markaana jacaylkeenu waa baraanki iyo sidoo kale Samiir Alfa.
Asbuuc baan wada joogaynaa, farxad baan wada jilaynaa, dadkaan soo jiidanaynaa. Jacaylkeennu waa barankii, jacaylkeennu waa barankii, jacaylkeennu waa barankii, jacaylkeennu waa barankii. Asbuuc baan wada joogaynaa, farxad baan wada jilaynaa, dadkaan soo jiidanaynaa. Jacaylkeennu waa barankii, jacaylkeennu waa barankii, jacaylkeennu waa barankii, jacaylkeennu waa barankii. Jidinkaan wada cunaynaa, jawi baan qaadanaynaa, jidkaan wada maraynaa, jawaabtoodu waa lamaanihii jacaylka, waa lamaanihii jacaylka. Jidinkaan wada cunaynaa, jawi baan qaadanaynaa, jidkaan wada maraynaa, jawaabtoodu waa lamaanihii jacaylka, waa lamaanihii jacaylka. Waxaynu waa jilino, jahaba aan lahayno, lagu jaah wareero. Jacaylkeennu waa barankii, jacaylkeennu waa barankii, jacaylkeennu waa barankii, jacaylkeennu waa barankii. Waxaynu waa jilino, jahaba aan lahayno, lagu jaah wareero. Jacaylkeennu waa barankii, jacaylkeennu waa barankii, jacaylkeennu waa barankii, jacaylkeennu waa barankii. Jidinkaan wada cunaynaa, jawi baan qaadanaynaa, jidkaan wada maraynaa, jawaabtoodu waa lamaanihii jacaylka, waa lamaanihii jacaylka. Jidinkaan wada cunaynaa, jawi baan qaadanaynaa, jidkaan wada maraynaa, jawaabtoodu waa lamaanihii jacaylka, waa lamaanihii jacaylka.
Waa tahay gabagabadii barnaamijka fanka iyo sugaanta ee TV-ga qaranka aad ka daawaneysaan ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Samiir, yaad salaamaysa maadaama gabagabada barnaamijka isla soo gaarnay?
Wallaahi horta waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa shaqaalaha TV-ga anoona kala reebeyn. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteyda, hooyaday, aabahay, dhammaan faamiligeyga. Waxaan halkan si khaas uga salaamayaa nina yiraahdo saaxiibkeya oo aan aada isugu dhownahay, marna abtige, oo la yiraahdo Cabdifatax Bulshaawi oo dalkaas iyo Jarmalka ku nool oo boqorka WhatsApp la dhaho. Ninkaasna waa salaamayaa. Asxaabteeda kale anoona kala reebin waa salaamayaa dhammaan. Salaanteed intaas igu eg.
Waa gartay, dhammaantood inay kaa qaadaan arjeyna oo mid taa lamida hawada kusoo marayaan. Guud ahaan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan xidiga daayarka ee Samiir Alfa marti nooga ahaa ayaa intaa kusoo gabagabeynaya, anigoo mahad celinaya duubista barnaamijka Markeesi iyo sidoo kale farsamada Maslax, tabinta iyo soo saaristana oo anigoo ah Xamdi. Dhammaantiin oo isku duuban nabadgelyo.